Waxaan wararkeenna ugu dambeeya ee fiidnimo idinkula socodsiinaya arrimaha socdaalka ee Somaliland oo wakhtigan sidii la filayay 27-ka bisha oo maanta ah ay xukuumadda Muqdisho ku hanjabaysay iyo wararkii ugu dambeeyey ee ay soo saartay ayaan daawadayaal idinla wadaagaya. Sida aad halkan ku aragtaan, maanta waxaa ka soo baxay xukuumadda Muqdisho qoraalkan ay u gudbisay caalamka iyo sidoo kale diyaaradaha u kala goosha caalamka iyo Soomaaliya iyo Somaliland. Qoraalka halkan ku qoran, daawadayaal, wuxuu leeyahay: dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay maanta si khasab ah, enforced, ay ku hirgelisay systemka ETA, kaasoo ah system oggolaanaya keliya wax la yidhaahdo single entry, in diyaaradaha tegaya Soomaaliya, Somaliland oo ay Soomaaliya weli sheeganayso ay ku soo geli karaan keliya oggolaanshaha dowladda federaalka, taasoo sida ay sheegeen inta aanay soo gelin ama aanay soo qaadin passengerka ku socda Muqdisho, Hargeysa, Berbera iyo Garoowe. Diyaaradaha passengerka ku socda Muqdisho, Hargeysa, Berbera iyo Garoowe, diyaarad kasta oo soo qaadaysa waxaa laga rabaa, bay yidhaahdeen, inay detailska passengerka ay rabto inay soo qaaddo ay marka hore u soo gudbiso dowladda federaalka Soomaaliya. Waa sida hadalka u dhigeen. Isla markaana aanay soo qaadi karin, bay yidhaahdeen, cid aan systemka soo gudbinta detailska dadka la soo qaadayo ee loo soo gudbinayo dowladda federaalka oo aan haysanin e-visa in aanay sinaba ku soo qaadayn diyaaradaha. Waxaannu ku amraynaa, bay yidhahdeen, diyaaraduhu inay inta aanay ka soo kicin dalka ay ka imanayaan ay soo gudbiyaan detailskaasi looga baahan yahay. Qof ay boarding pass siin karaana aanu jirin ilaa iyo oggolaansho annagana laga helo mooyaane. Taasi oo, daawadayaal, ay xukuumadda Muqdisho isku dayeyso inay si xooga ku maamusho safarrada iyo socdaallada Jamhuuriyadda Somaliland dadka u socda, hadday yihiin kuwa u dhashay iyo hadday yihiin kuwa martida u aaba. Tani waxay ahayd mid ay beryahanba ka shaqaynayeen. Sida ay sheegeenna, systemkii e-visa ee hore loo jabsaday ayay dibu habayn ku sameeyeen, islamarkaana waxa ay isla sugayeen inta ay systemkaasi dib u habaynayaan iyo systemkan kale ee ETA-ga inta ay rakibayaan ama ay dhammaystirayaan. Haddaba iskudayga Muqdisho waa wax caadiya, in badan oo horena ay isugu dayeysay inay dadka reer Somaliland dhinac kasta oo ay cunaqabatayn ka saari karto ay ka saarto, balse mar walba waxa aynu kaga bixi jirnay xukuumad adag oo isla degdeg uga jawaabta iyo diyaaradaha isku daya dalkeenna Somaliland imanaya ee isku daya inay u hoggaansamaan amarka khasabka ah ee Muqdisho dhoodhoobtay ay xukuumadihii hore tallaabo adag ka qaadi jireen, isla markaana ay ku khasbanaayeen inay u hoggaansamaan awaamiirta Jamhuuriyadda Somaliland. Tan maanta taagan, tan iyo intii xukuumadda xisbiga Waddani ay talada la wareegtay, maalin walba iskuday hor leh ayay Muqdisho isku dayeysay. Waxaadna mooddaa inay dareemeen ama ayba ku wada socdaan inay xukuumadda Somaliland ka talisaa maanta u jilicsan tahay ka jawaabidda arrimahan adag ee lagu dulminayo shacabka reer Somaliland. Waxaa nasiib darro ah wakhti duruuftaa adag aynu ku jirno, cadow la tacaalayno, dowladdii iyo xukuumaddii aynu doorannay loo baahnaa ee aynu masiirkeenna iyo jiritaankeenna iyo qaranka 34-ka sannadood aynu ku tabcaynay aynu gacanta u gelinnay loo baahnaa inay ku feegnaato Oo ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel nagaga tiiriso, inayba maanta cadowga laftiisii qarankan duminayey Muqdisho tusayso inay kii la shaqaynayey ay iyana maanta la shaqaynayaanoo uu shacabka reer Somaliland oo dhan kala qiimo badan yahay. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, daawadayaal, Muqdisho horena wax inoogulama hadhin, Soomaali inta ay leeg tahayna hore waxba inoogulamay hadhin. Waxaynu halkaa ku gaadhnay kartideenna, xukuumad adeygeenna, wadajirka shacabkeenna iyo innaga oo mar walba deg deg uga jawaabayna iskuday kasta oo ay isku dayaan, hadday qori qaataan iyo hadday qalin qaataanba. Maantase haddii ay arki waayaan cid inaga dhicisa, waa khasab inay ina qabsanayaan, ina maamulayaan, islamarkaana ay noqonayso muwaadinkii reer Somaliland ee Somaliland ku socday inuu cadowgii u gacan galo oo Muqdisho ka dego. Waxaynu filaa oo sugaynaa ciddaynu masiirkeenna ku aaminnay jawaabta ay arrinkan ka bixiso. Haddii ay dhacdo in diyaaradahaasi amarkaasi ku shaqeeyaan, sugaanna qofka Somaliland ku socda in Muqdisho laga soo oggolaado, inaynaan haysanin dowlad iyo xukuumad ina badbaadisa oo inoo shaqayso oo daacad inoogu adeegta inaynaan haysanin. Sabab alla sabab aynu madaxweyne ugu yeedhno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana aanay u jiri doonin. Sida uu isagu raallida ku yahay u muuqato ama sida hankiisu keliya gaadhsiisan yahay ee ah badhasaab maamul goboleed, haddii uu ku qanacsan yahay, madaxweyne uguma yeedhi doonno. Innaguna masiirkeennaynu ka tashanaynaa. Haddiise ay noqoto xukuumad inoo shaqaysa, inoo adeegta, iskuday kastoo cadowga keenana ka jawaabta, waxaynu nahay kuwo garbihiisa taagan, cadowga la jabinaya, lana shaqaynaya. Iskudayga cadowga lama yaaban. Waxaannu si aad uga xunnahay xukuumad aan dadkeedii jihaynaynin, xukuumad aan dadkeedii tilmaamaynin, xukuumad aan cadowgeedii, cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maalin walbana taarget garaynaya aan waxba ka odhanaynin ee daawanaysa, dabeetna marba sida dhinacay doonaan inay naga soo galaan ay isku dayayaan. Waxaanu diyaaru nahay, madaxweyne, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baanu kuu naqaanaa. Waxaase nasiib darro ah adiga iyo xukuumaddaadu inaad isu taqaaniin kuwo Muqdisho laga xukumo oo aan waxba naga odhanayn. Waxaannu rabnaa inaannu garab iyo gaashaan dalkayaga iyo dadkayaga iyo qarankayaga lagu tabcaya u noqonno, idinna ay idinka muuqato inaad cadowga nala karbaashaysaan. Idinkaa qarankan u dhaartay, idinkaa laydiin dhaariyey, idinkaa mas-uuliyaddan xambaartay, idinkaa dadkii gacanta ku hayay ka faramarwajiyey, idinkaa laydinka kari waayey. Haddana maanta idinkaa cadowga nagu soo fasaxayee, bal waxaannu idinku soo hagaagno xukuumad ahaan noo sheega, insha Allah, si aannu garbihiinna iyo gaashaankiinna u noqonno. Uma adkaysan karno wixii lagu tabcayey inaannu cadowga ku daawanno. Waxaanu leenahay, mas-uuliyaddaad ummadda u qaadeen ee kitaabka ku dhaarateen ee la idinka filaya inaad siday tahay ugu gudataan, u guta si qaranka iyo shacabka u badbaadaan oo cadowga rifaya ay uga badbaadaan. Shacabka reer Somalilandna waxaan leenahay, waa aragtaanoo maanta go'aankii kii dambay soo saartay Muqdisho, diyaaradihiina amarkaasay siisay. Hadday ku shaqeeyaan diyaaradahaasi amarkaa oo innagoo Hargeysa iyo Somaliland ku soconno la yidhaahdo amar baa laga sugayaa Muqdisho, wixii horeba salleelo. Waxaanu noqonnay dad la qabsaday oo cidu hiilisa iyo xukuumad ka dhicisa iyo maxaa la yidhaha madaxweyne ka dhiciya midna waayey aayaheenna.